Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu darka roona. Wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Nuur Faarax Xirsi, ayaa waxa uu tababar uga furay magaalada Muqdisho qaar ka mid a shaqaalaha dekeda magaalada Kismaayo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Yaasiin Saalax, ayaa kulan waxa uu la qaatay ganacsatada magaalada Boosaaso qaarkood, waxaana uu kala hadlay sidii ay u hirgelin lahaayeen canshuuraha beriga oo dhan 3%. Dhalinyarada degmada Jowhar ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen bukaanada ku jira cisbitaalka dhibirka ee magaalada Jowhar, iyadoo deeqdaasi lacageeda ay dadkaasi gaarsiiyeen ay uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Jowhar. Kumanaan kun oo qaxooti muhaajiriin ah ayaa waxa ay soo gaarayaan xeebaha waddanka Talyaaniga, iyadoo dadkan oo ku imaanaya safar dhinaca badda ah toddobaadkan oo keliya la badbaadiyey dad gaaraya ilaa iyo 10,000 oo qaxooti muhaajiriina, kuwaasi oo ku yimid safar dhinaca badda ah. Weli waxaa ka soconaya waddanka Koonfur Afrika dhaca iyo boobka loo geysanayo dukaamada ay leeyihiin dadka shisheeyaha ah oo lagu dhacayo magaalada Johannesburg, iyadoo dhacdooyinkii ugu dambeeyana ay sheegayaan in weeraro xagga cunsuriyadda ku salaysan halkaasi ay ka dhaceen. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaal isagii oo fidsan. Kumanaan kun oo qaxooti muhaajiriina ayaa waxa ay soo gaarayaan xeebaha waddanka Talyaaniga, iyadoo wararka ka imaanaya waddanka Talyaaniguna ay sheegayaan in toddobaadkan oo keliya ay ciidamada xeebaha ee waddanka Talyaanigu ay badbaadiyeen dad qaxooti muhaajiriina dhinaca badda ku yimid oo gaarayay ilaa iyo 10,000 oo ruuxa. Waryaheena Maxamed Roberto ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Rome ee xarunta waddankaasi Talyaaniga.
Sabtigiin soo dhaafnay 11-ka Abriil ilaa iyo maanta waxaa la badbaadiyey 10,000 muhaajiriin oo soo gaartay xeebta Talyaaniga. Dadkaasi ay u badan yihiin Soomaaliya, Eritrea, Suuriya. Doonta ugu dambeysay oo soo gaartay xeebta Calabria ayaa dadkii saarnaa waxa ay sheegeen inay doontaas markii hore ay ku soo raaceen 550 qof, taasoo xeebta Calabria soo gaartay 100 qof keliya. 450 qofna lama oga xaaladooda inta ugu dambeyso. Dadkaas la la'yahay ayaa waxaa u badnaa carruur iyo haween. Laanta ilaalinta xeebta Talyaaniga ayaa haween iyo maalin ka wada howlgal badda u dhexeysa Talyaaniga iyo Libiya. Xisbiyada cunsuriinta ee Talyaaniga ayaa mar badan ku celceliyey in laga digtoonaado si aadan loo baaro muhaajiriintaas, waxaa laga yaabaa inay ka mid yihiin argagixiso.
Le ambasciate o anche dare la possibilità agli organismi internazionali di fare questo lavoro per valutare le domande d'asilo e poi ridistribuire sul territorio europeo nei vari stati coloro che hanno ottenuto il diritto alla protezione.
Waxaa arrintaas ka jawaabtay guddoomiyaha baarlamaanka Talyaaniga Laura Boltrini, oo markii hore u qaabilsaneyd arrimaha qaxootiga, ayaa waxay sheegtay in marna lama ogolaan karo in lagu tilmaamo argagixiso muhaajiriin ka soo cararayo dagaal. Duqa jasiiradda Calabria ayaa sheegay in jasiiradda Calabria aysan mar u dul qaadan karin dadkan kusoo qulqulaya jasiiradda. Booliska Talyaaniga ayaa xiray 15 qof oo muslimiin tahriibiyaal, kuwaasoo lagu soo eedeeyey inay doomahay ka tuureen 12 masaaxiyiin ah inta ay ku dhex jireen badda. Waxaa lagu xiray eedo la xiriira dil oo ku saabsan diin naceeb. Waxaa la qabtay islamarkii ay soo gaareen xeebta Sicilia 12 masaaxiyiin oo loo malaynayo inay ka yimaadeen Ghana iyo Nigeria. Warbaahinta Talyaaniga ayaa maanta sheegtay in sanadkan gudihiisa dalka Talyaaniga ay soo gaari doonaan 200,000 oo qaxooti ah. Maxamed Roberto, Universal TV, Rome.
Wasiirka gaadiidka iyo dekedaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Nuur Faarax Xirsi, ayaa waxa uu tababar uga furay magaalada Muqdisho qaar ka mid a shaqaalaha dekeda magaalada Kismaayo, xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose ka yimid. Waxaana faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Hani Xaaji Maxamed.
Tababarkan ayaa ah mid kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha ka howlgala dekeda Kismaayo. Waxyaabaha la bari doono muddada uu socon doono tababarkan ayaa waxaa ka mid ah maamulka dekedaha. Munaasabadda furitaanka tababarkan oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, madaxda dekeda magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadashay xildhibaan Caashe Koos oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka.
Sida aad ogtihiin, dekeduhu waa halbowlaha dalkeenna, waa meesha keliya ee ilaha dhaqaaluhu inaga soo galaan. Haddii aad u barataan xirfadihiinna shaqo si wanaagsan oo aad tababarkan uga faa'iidaysataan, waxaad ku maamuli doontaan si dalka iyo dadkuba anfac uga soo baxo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dekedda oo maanta ay ku soo biireen shaqaalaha halkan lagu tababarayo gabdho Soomaaliyeed, taasoon awal noogu jiri jirin. Waxaan leeyahay gabdhuhu ragga 100% uga naxariis badan yihiin dalka iyo dadka.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta dekeda magaalada Kismaayo islamarkaana horkacayay shaqaalaha maanta tababarka loo furay ayaa sheegay in waxyaabaha lagu bari doono muddada uu socon doono tababarkan ay dib ugu laaban doonaan goobta ay ka yimaadeen.
Waxaanan insha Allahu tacaala rajaynayaa in seminaarkan kolkuu dhammaado kadib tayada iyo waxqabashada dadkan halkan fadhiyo ee Kismaayo ka yimid ee ku howlanaa shaqada dekedda Kismaayo ay wax badan ka tari doonto shaqadooda maalmiga ee dekedda.
Mudane Nuur Faarax Xirsi, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha dalka Soomaaliya oo tababarkan furay, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkan.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddu mas-uuliyadda ay qaranka u hayso ee loo igmaday waxa weeyaan dekedaha, gaadiidka badda iyo badda Soomaaliyeed intaba waa mas-uuliyaddeeda weeyaan. Sidaa hadday tahay, waxaa mas-uuliyadda saaran aan u dareemaynaa inay noqoto inay la shaqayso dekedaha Soomaaliyeed oo dhan, waayo dekedaha Soomaaliyeed meeshay doonaan baha ku yaallaan waa hanti qaranka Soomaaliyeed leeyahay oo ka dhexaysa weyaan. Cid kasta oo gacanta ku haysa oo Soomaaliyeedna waa cid gacanta uga haysa oo u dhaqaysa oo u maamulaysa oo u hogaaminaysa qaranka Soomaaliyeed weyn. Sidaa markay tahay, waxaan isleenahay ku dadaala intii itaalkaygu yahay in kow dekedihii hore jiray ee hadda shaqeeya wixii lagu biirin karo ee horumara ee dhinac kasta ah inaan ku dadaallo wixii aanu ka geysan karro inaan ka geysano, oo ay ugu horreyso tan aynu maanta u fadhino oo aan la tababaro dadka maamulaya ama hogaaminaya ee ummadda u haya shaqooyinka dekedaha Soomaaliyeed ka socda. Aad bay muhiim u tahay in si gaara loo eego oo si gaara loo tababaro.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa kulan waxa uu kala qaatay mas-uuliyiinta ganacsatada qaar ka mid a, waxaana kulankaasi uu ka dhacay magaalada Boosaaso, iyagoo ka wada hadlay hirgelinta canshuuraha beriga oo wasaaradda maaliyaddu ay dooneyso in 3% canshuuraha beriga la qaado. Warkan waxaa Boosaaso nooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland oo muddooyinkii dambe dadaal xoog le ugu jirtay sidii deegaanada Puntland looga hirgelin lahaa canshuuraha beriga ayaa xilligani bilowday in macaamiisha xarumaha ganacsiga laga qaado khidmad lacageed oo gaaraysa 3%, taasi oo ah canshuurta iibka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa maanta kulan arrintaasi ku aadan waxa uu la qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xarumaha ganacsi ee loo yaqaano isbeerbaartiyada ee ku yaala magaalada Boosaaso. Axmed Yaasiin Saalax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo la hadlay saxaafadda kadib kulankaasi, ayaa ka warbixiyey arrimaha ay ka wada hadleen xubnaha ka socday xarumaha ganacsi ee lagu dayactiro gaadiidka.
Waxaanu kula kulannay hoolka shirarka waxa weeye dhismaha canshuuraha beriga ganacsatadii spare partsyada, kuwaasoo aanu ka rabnay hirgelinta canshuurta sales taxeska, canshuurta iibka oo ah 3%, canshuurtaas oo la rabo in laga qaado dadka customeriska ah oo waxa weeye wax ka gadanahaya spare partsyada.
Runtii si aad iyo aad u wanaagsan dhammaantood waxa weeye ganacsatada reer Puntland waa dad xilkas ah, waa dad had iyo jeer waxa weeye wada shaqaynta iyo mataqaanaa ay garab istaagga dowladnimadoodu ay ka go-an tahay. Runtuna waxay tahay wax walba oo mataqaanaay wasaaradda maaliyaddu sharci kasta oo mara labada gole oo lagu ansixiyo si sharciya qaadisteeda, waxa weeye wasaaradda maaliyaddu had iyo jeer waxay huran tahay inay kala fadhiisato dadka canshuurta qaadaya. Runtu marka waxay tahay in wax walba oo mataqaanaayey arrintaas waxa weeye wasaaraddu ay u tog hayso wixii feedback oo kasoo noqon kara canshuuraha qaadistooda iyo sida loo qaadahayo. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ganacsatadii halkaan noogu timi oo aanu hadda shirka dhammaysanay. Waxaan isla qaadanay jiritaanka dowladnimo inay waxa weeye base u tahay qaadista canshuurtu, waana isla waafaqnay. Runtii waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo shacbiga reer Puntland, shakhsi walba waxa weeye khidmadda yar ee laga qaadahayo ee canshuurta ah waa jiritaanka waxa weeye dowladnimadeenna, waa jiritaanka waxa weeye dalkeenna. Runtii waad aragtaan wadanka mashaariicda ka socota, dhismayaasha ka socda. Runtii waxaan rabaa in shakhsi kasta oo reer Puntland ah uu u heelanaado bixinta canshuurta. Runtii waxyaabo fara badan oo aanu rabno insha Allahu tax framework la ansixiyey inaanu waxa weye isku tashiga Puntlandna wuxuu ka bilaabmaa qaadista canshuuraha beriga. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Maalintii shalay ayay ahayd markii uu kulan caynkan oo kale ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland la qaatay xubno ka socday ganacsatada hoteelada magaalada Boosaaso, waxaana kulankaasi looga hadlay sidii loo dhaqangelin lahaa canshuurta iibka oo laga doonayo in laga qaado macaamiisha degta hoteelada. Maxamed Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Dhallinyarada degmada Jowhar ayaa deeq lacageed waxa ay gaarsiiyeen bukaanada ku jira cisbitaalka dhimirka ee magaalada Jowhar, iyadoo dadka dhimirka qaba ee cisbitaalkaasi ku jirahina ay aada ugu baahnaayeen gargaar in lala soo gaaro. Waxaana gargaarkaasi dhallinyaradu ay cisbitaalkaasi gaarsiiyeen ka mahad celiyey maamulka cisbitaalka dhimirka ee magaalada Jowhar iyo maamulayaasha mas-uuliyiinta qaar ka mida maamulka degmada ee Jowhar. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sibriye.
Xilli ay soo wajahda dhibaato dhanka nolosha ah bukaanada ku jira cisbitalka dhimirka ee Bilkheyr, ayaa maanta qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Jowhar ay gaarsiiyeen deeq lacag ah oo ay iska soo ururiyeen dhallinyarada Midnimo, iyadoo deeqdani lacagta ah ay ka faa'iidaysteen bukaano fara badan oo ku jira cisbitalka. Doctor Maxamed Muuse Jilacow, agaasimaha cisbitalka dhimirka ee Bilkheyr, ayaa uga mahad celiya dhallinyaradani sidaa iskood ah isku soo xilqaamay.
Wallaahi waa wax weyn maanta haddii ay dhallinyaradii ka damqatay, sababtoo ah qof waliba oo bini'aadanimo ku jirto iyo qof waliba oo islaamnimo ay ku jirto iyo qof waliba oo soomaalinimo ay ku jirto waa in ay ka damqadaan dhibaatada dadka mataqaanaa dhimirka looga jiro, in ay ka damqadaan, sababtoo ah waa culays aad u weyn oo aad u weyn in qof bini'aadana ee howshiisii qabsahaya dhimirka laga galo, dabadeedna uu qabsan waayo wixii uu mas-uuliyadda u lahaa uu qabsan waayo. Mataqaanaa dadka iyo caruurta ay wadooyin ku raacdeeyaan, ay ku raacdeeyaan, sababta qofkii ka damqa waayo taas wax kaloo ka damqahaya maba jirtaba.
Guddoomiyaha dhallinyarada Midnimo, Siid Cali Axmed Cabdalla, ayaa sheegay in lacagahani ay iska soo ururiyeen kadib markii ay ka damqadeen dhibaatada haysata bukaanada ku jira cisbitalka dhimirka ee Bilkheyr.
Markaan imaanay cisbitaalkan dhimirka, waxaan aad iyo aad aan uga naxnay bukaanka ku jiro iyo xaaladahooda. Waxaan garwaaqsanay inaan la soo gaarno deeq lacageed oo ururka Midnimo asaga isfangareeyey oo jeebkiisa dadaal iyo juhdi badan baan kusoo bixinay. Gaar ahaan insha Allah waxaan aad ugu mahadcelinaynaa telefishinka Universal oo kaalin weyn ka qaatay, waan ugu mahadcelinaynaa, waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Run ahaantii wax hay-adaha oo gacan naga siiyey ma jirto. Dhaqaalaha aan jeebkayna ka aruurinay ururka Midnimo oo jeebkiisa ka aruuriyey waaye deeqdan lacageed aan soo gaarsiinay isbitaalka. Waxaan ugu baaqaynaa jaaliidaha jirto dibadda gobolka Shabeellada Dhexe inay insha Allah ay soo gaari doonaan gobolkooda, ay ka qayb qaadan doonaan horumarinta iyo ma arkaysaa xaaladaha caafimaad ee ka jira gobolka.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Jowhar, Xasan Barrow Bocor, ayaa jaaliyadda ugu baaqay inay ku daydaan dhallinyaradani maanta isxilqaamtay.
Dhallinyarada Midnimo waa wiilal dhallinyaro ah oo Jowhar degan oo dhaqaalahooda aan ognahay oo is abaabulay oo isdiyaariyey, haddana wax gartay meeshii ugu muhiimsanaydna ka bilaabay. Waa mahad celinaya jaaliyadda reer Jowhar ee adduunyada carifyadeeda kala duwan ku nool. Waxaan leenahay soo gaara isbitaalkan dhimirka ee Bilkhayr.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Hooyooyin Soomaaliyeed oo wata caruur xanuunsan oo ay dhaleen ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xanuunka haya caruurtooda aan waddanka gudihiisa waxba looga qaban karin sida ay warbaahintu sheegayso, waxaana ay codsadeen in gacan lagu siiyo daweynta caruurtooda xanuunsan iyo daryeelkooda. Warkan waxaa Muqdisho ka soo diray mar kale waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Hooyooyinkani ka kala yimid meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya sida Gaalkacyo, Wardheer iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligani ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoona weliba sita carruur xanuunsan oo qaarkood dalka wax looga qaban waayey, halka qaarka kalena ay waalidkooda awoodin qarashaad ay cisbitaalada magaalada Muqdisho ay ku geeyaan, waxayna baaq ay u direen ummadda Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalada Gaalkacyood baan ka imid, Muqdishoaan imid. 3 habeen iyo 3 maalmood baan jida kusoo jiray. Wiilkan baa iga xanuunsan, isbitaal walbana waa geeyey. Isbitaaladii waxay waxba kuuma qaban karno. Guri islaameed baan joogaa, dad islaana isoo dhaweeyey. Koombacaana waxaan ugu gata ma haysto, kaniini waxaan ugu gata ma haysto, waxba laguma qaban karaa la yidhi. Waxaan codsanayaa oo walaalahayga Soomaaliyeed ka codsanhayaa in wax la ii qabto.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah magaceyga Hodan Maxamed Cali, waxaan macnaha waxaa dhib oo ila soo gudboonaada maanta haysta gabadhaas yartaha iga xanuunsan. Dhaqaatiir dhowr dhaqaatiiraan u geeyey, Turkiyaan u geeyey, Masaaridaan u geeyey, mid oo dhakhtarka ugu weyn oo wadnaha qaabilsan oo jooga meeshaan maxay ahayd Sooba oo Dasuuqi la dhahay isagana waa u geeyey, mid Maxamed Xuseen la dhahay isagana dhakhtar kale waa u geeyey. Wixii oo dhan waxay iiga soo sheegeen gabadhaas yartaa wadnaheeda inuu furan yahay. Marka Ilaahay baa mahadda iskale, wadnaha ka furan loogu yir, dhowr dhakhtaraa u geeyey, way ku dhalatay dhaheen wadna furankan. Marka wadnahana dalka wax looguma qaban karo, wadnaheeda qaliin waayay ugu dhaheen. Ilaahay subxaan qaadir baa wax qaban karo. Marka waxaan rabaa walaalahay Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal dibad, meel alla meel ay ku sugan yihiin, haddii maqalkayga iyo hadalkayga iyo gabadhayda xanuunka haya waxa dhan ay wada arkaan amba codkayga soo gaara, waxaan rabaa walaalahay Soomaaliyeed inaysan wax iga dabamarsan.
Ayaa ilmaha 9 bilood iga jireen saas iga yahay. Muslimaanta iyo dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay wax ila qabtaan, dad iyo dabal wixii Soomaaliya shidha joogta, inay ilmahaas si degdega wax iga qabtaan.
Ilmahaasan waxaan 2 sano iga xanuunsan yahay, labadaas sano iga xanuunsan yahay baan la wareegahayay. Wax tala iyo tabar aan hadda u hayana ma lahan. Wax alla waxaan hayana waa iiga dhammaadeen. Waxaan muslimiinta iyo dadweynaha ka rabaa iyo wax alla wixii islaama igu taakulayn kara inay igu taakuleeyaan. Dalkana wax loogama qaban karaa la yiri, dibad mooye.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa sidii ay u gargaari lahaayeen hooyooyinkani carruurta ka xanuunsan ee ku suganaa gudaha waddanka Soomaaliya. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
42 saxafi oo ka kala yimid gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland oo shir ku qabsaday magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ku dhawaaqeen urur saxaafadeed oo cusub oo lagu magacaabo Segja, kaasoo guddoomiye loogu doortay Yaasiin Jaamac Cali. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
40 saxafi oo ka kala socday gobolada bariga iyo bartamaha Somaliland oo shir ku qabsaday magaalada Burco ayaa samaystay urur u gaara saxafiyiinta goboladaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadaniga gobolka Togdheer iyo qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka. Waxaa ugu horreyn ka hadlay shirkaasi Maxamed Siciid Gaaxnuub oo ku hadlayay afhayeenka shirka oo ka warbixiyey sababaha keenay in xilligani lagu dhawaaqo urur saxaafadeed, iyadoo uu hore u jiray ururka saxafiyiinta ee Solja.
Urur yeelan doono gobolada bariya Somaliland iyo bartamaha, taasoo ugu talagalnay markii aan aragnay baahiyaadka iyo waxyaalaha aynu u baahanay suxufiyiinta daada yar, waxyaalaha ay u baahan yihiin.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay doorashada hogaanka ururkaasi oo lagu magacaabo Sakja. Yaasiin Jaamac Cali waxaa loo doortay guddoomiyaha ururka, Axmed Muuse Maxamed Sakaaro guddoomiye ku-xigeenka, iyo Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo loo doortay xogayaha ururkaasi Sakja. Hogaanka la doortay ayaa ka warbixiyey waxa ay ku soo kordhin doonaan saxafiyiinta ka howlgala warbaahinta goboladaasi.
Waxaan halkan idinku sheegayaa inuu shirweynahan yahay kalfadhigii koowaad.
Ee ururka saxafiyiinta bartamaha iyo bariga Somaliland ay ku midoobeen saxafiyiinta gobolada Togdheer, Saaxil, Sool. Halkan saxafiyiinta ka soo qayb gashay tiradoodu waa ilaa 45 suxufi aynu ku dooranaynay hoggaanka ururka.
Anna guddoomiyihii gobolka ee xisbiga UCID baanu nahay. Marka xaflad lagu qabanayo gobolka Togdheer, waxaa iska caada ah haddii jaraale xukuumaddu inay kaa warwareegto. Ilaahay saxaafadda subxaana wa tacaala ha soo ururiyo, ha mideeyo, jira oo waara.
Aynu u dagaalanay inay ka mid ahaayeen xorriyadda saxaafaddu ama in waxa jira la sheego ee markaa soconaya in ummadda loo sheego la gaadhsiiyo. Waanu dhinac soconnaa, waanu ag taagannahay, waanu ugu hiilinaa xaqa.
Ku sameeyey ururka la yidhaahdo Saja oo ka shaqayn doona danaha suxufiyiinta gobollada bariga ee bartamaha. Horta ururkan maanta lagu dhawaaqay waxaa keliya uu ka shaqaynaya waxa weeye horumarinta suxufiga. Ciduu cadow ku yahay, ciduu ku duulayaa toona midna ma jirto. Taa waxaan ku darayaa, ururka maanta halkan lagaga dhawaaqay waa urur ka madax bannaan ururkii Solja. Waa urur isagu danaha gobollada suxufiyiinta ka shaqaynaya keliya. Ururkan waxaa loo sameeyey, saan horeba idinku sheegay, danaha suxufiyiinta in lagu horumariyo, siday tababaro u heli lahaayeen, siday isku ogaan lahaayeen, sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa.
In danaha suxufiyiinta goboladan ka howlgasha lagaga shaqeeyo oo loogu adeego. Sidaa Yaasiin sheegay, cid cadow kuma nihin, cid dhibaato kuma wadno. Ciddii kasta ee nala shaqaynaysa waanu soo dhaweynayna.
Wuxuu ka qaban lahaa baahiyaha dhabta ee dabcan ka jira gobollada khuseeyo ama dabcan Somaliland baa suxufiyiinta ballan qaadaynaa wixii awoodeyda ah iyo wixii dabcan dadaalkaygaaba inaanu si wacan ugu dadaali doono sidii suxufiyiinta aanu dabcan xilkan u qaadnay anagoo ha qabtir lahayn, insha Allah.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada London. Shacabka ku dhaqan degmada Gunagado ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay bogaadiyeen habsami u socodka howlaha mashruuca biyogelinta degmooyinka Birqod, Marsin iyo Gaashaamo, sida warbixintan uu inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi oo Jigjiga jooga.
Qaar ka mid ah shacweynaha ku kala dhaqan degmooyinka Gunagado iyo Birqod, kaasoo ka socdo fulinta qorshihii biyogelinta ee Birqod, Marsin, Danood iyo Gaashaamo, ayaa sheegay in ay howlihii shaqo sidii loogu talagalay u socdaan. Shacabweynaha ku dhaqan deegaankaasi waxay hoosta ka xariiqeen inay si isku duubni ah shacabweynaha iyo ciidanka Liyu Boolis uga qayb qaadanayaan meelmarinta mashruucaasi, islamarkaasna dhammaystirka mashruucaasi kaga qayb qaadanayaan muruq, maal iyo maskax.
Shaqadan oo si ballaaran u socota waxay ka socot laga biyogelinayaa degmooyin badan iyo qabaleeyo badan bay sii maraysaa. Annagu haddaanu nahay heer Kortag Dheere, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaanu ku mahadinaynaa dowladdannadaanu ku mahadsannahay.
Waxay u socdaan si ilaa xad ah oo firfircooni leh ayay u wadaan qolada shaqaale ee wadda. Annaguna qaybtannada qayb libaax baan ka qaadanaynaa, waanu garab taagannahay.
Shaalaqa Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta ciidanka gaarka ee rejimentiga 11aad ee fadhigiisu yahay tuulada Kortag Dheere ayaa sheegay in uu ciidanku sii xoojinayo ka qayb qaadashada dhanka horumarka. Mas-uuliyiin isugu jirtay heer deegaan, heer gobol, heer degmo, mas-uuliyiinta ciidanka gaarka ee rejimentiga 11aad ee fadhigiisu yahay tuulada Kortag Dheere, qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan tuuladaasi ayaa kormeer indheindheyn shaqo kusoo sameeyey halka uu marayo mashruucan biyogelinta ee Birqod, Marsin, Danood iyo Gaashaamo. Waana kan injineer ka mid ah howlwadanada fulinaya mashruucan biyogelinta ee Birqod, Marsin, Danood oo ka warbixinaya guud ahaan habsami socodka mashruucani.
Waa mashruucii Birqod, Gaashaamo, Marsin, Danood Water Supply Project and Rangland Project. Waa mashruuc aad u ballaadhan. Shaqooyinkii civil workiga ama reservoiradii iyagu way socdaan, si fiican bayna noogu socdaan.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar, Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, oo kormeer indheindheyn shaqo ku gaadhay halka uu marayo mashruucan biyogelinta ee Birqod, Marsin, Danood duleedka tuulada Kortag Dheere. Howlahan shaqo oo ka mid ah sidii kor loogu sii qaadi lahaa helitaanka biyaha nadiifta ah loona gaadhsiin lahaa bulshaweynta reer guuraaga ee deegaanka, waxa aa gacanta ku haysa fulinaysana wakaaladda dhismaha howlaha biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya. Howlaha shaqo ee haatan la bilaabayna waxaa ka mid ah qoditaanka dhulka hoostiisa si loo geliyo tuumbooyinka biyaha.
iyo dhismayaashii kaydka biyaha, iyadoo guud ahaanba howlahaasi shaqo ay yihiin kuwii sidii loogu talagalay u bilaabmay.
Cuqaal iyo odayaal ka soo jeeda degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa muujiyey taageerada ay u hayaan xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye, iyagoo dhinaca kalena sheegay in kabeel ahaan ama dadka deegaankaasi aanay kaalintii ay ku lahaayeen xukuumadda Somaliland aanay ka helin. Waxaana warbixintan inoo soo diray waryaheena Caydaruus Qadiye.
Muqaasha odayaal dhaqameedyada, odayaasha, haween iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda degmada Arabsiyo ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Arabsiyo oo ka tirsan gobolka Gabiley ku shaaciyey inay taageero buuxda u hayaan xukuumadda Somaliland iyo xisbigooda Kulmiye, iyaga oo xusay inay hore u taageeri jireen. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in maadaama kuraasta xukuumaddu tahay in saami qaybsi lagu kala qaybsaday, uu kursiga xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabileyna uu saami ahaan beeshooda ugu fadhiyo. Iyaga oo arrimahan ka hadlaya waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Shirkan ujeeddadiisu tahay in bal jawaabo kookooban aanu ka bixinno arrin baryahan dambeba miidiyaha la dhex warfinayay. Sida guud ahaan beeshan degan deegaankan Arabsiyo waxay ka mid tahay beelaha ka qatan guud ahaanba maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, laakiin waxaa keentay in maanta halkan ay cuqaasha iyo beesha odayaasheeda iyo aqoon-yahankeeda iskugu yimaadaan xogayaha dowladda hoose oo aan anagu sida caadiyan u haysano inuu ka mid yahay shaqaalaha dowladda guud ahaan oo ka tirsan inuu yahay, aanu aaminsanahay inuu yahay shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, oo marka uu maamulku sida dabiiciga ee haykalka dowladnimo u shaqaynayo aan san dhaqanka iyo curfiga iminka inoo noqotay aanu ahayn, aanba la tirsano oo shaqaalo meeshii la doono loo bedelo oo meeshii la doono lagu qoro uu ahaan jiray, ayaa haddana iminka waxa uu noqday boos ama reer loo tiriyo.
Deetana waxaanu aragnay dadkii aanu ku dhex jirnaanu lahayn meel wada mara, maskaxdiina isku keena, muruqiina isku keena, oonu falsafad iyo aqoon iyo waayaragna tusnay in la yidhaaho meesha halkaasaa bannaane, halkaa tago, bal warqadaada CV-ga u gudbi.
Dowladihii hore ixtiraam badan baanu ku lahaan jiray. Waxa weeye dadku markay aqooni jirto, dee kolley marka in la horumariyo la doonayo, waxa weeye ciddii wax qabanaysa ee waxa aqoon u leh ee dhaqaajin karaysa ayaa kolley loo diranaya.
Gobolka anigu waa ka talin jirnay.
Ti oonu kolka horeba wax tabanaynoonu leenahay, waxba kuma lihidina dowladda, agaasime ma lihidina, wasiirna hadalkiisa daa, xildhibaana kuma, dee xildhibaan baarlamaanka ama lihidina. Taynaan kolka horeba waxalla waxaanu leenahay aanay jirin oonaan waxba xataa xisbiga laftiisa aanaan ku lahayn waxba, oonu kolka horeba salugtamayno. Xabaddii keli ahaydee meesha noogu jirtay haddii makarafoon inta loo qaatay la yidhi wallaahi xabaddaana uma qalmaan, aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Cabdiruus Axmed Ismaaciil Qadiye, telefishinka caalamiga Universal, Arab.
Tartan kubadda cagta ah ayaa waxa uu ka furmay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kaasoo ujeedadiisu ay tahay isdhexgalka bulshada iyo sidii dhallinyarada gobolka Banaadir ay isku dhexgeli lahaayeen. Warkan waxaa inoo soo diray mar kale waryaheena magaalada Muqdisho, Salmaan Jamaal Saciid.
Kubadda cagta ee ka furmay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa ujeedkiisu ahaa isdhexgalka bulshada, waxaana ka qayb galay kooxo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir, maamulka degmada Howlwadaag, kana gobolka Banaadir iyo shacab aad u badana ayaa ka qayb galay munaasabadii furitaanka tartankani. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makraan.
Tartankaas aa ugu magac darnay tartanka isdhexgalka isboortiska dhallinyarada gobolka Banaadir. Run ahaantii dhallinyarada waa dareemi kartaan inay jecel yihiin waxyaabaha isdhexgalka iyo bulshada iyo isboortiska. Muhiimadda looga leeyahay tartankan wuxuu yahay koobkaan ugu magac darnay Nabad Dhowre. Nabad Dhowre run ahaantii waxa waaye dhallinyaro markay isku imaado waxay ka shaqeeyaysa waa nabad, waana farxadeen noo tahay. Waxaana martigeliyey oo degmada Howlwadaag oo ugu mahad celiyayna maamulkada degmada. Run ahaantii farxad ayay noo tahay.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag Axmed Nuur Cabdi Siyaad ayaa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in degmadiisu ay martigeliso tartankani.
Farxad weyn ayay inoo tahay in 10 iyo 10 degmo maanta ay marti soorto Howlwadaag, kuna marti soorto barnaamij soo dhoweynaya ururka dhallinyarada gobolka Banaadir Iyo sboortiska, ayadoo lagu muujinayo in isdhexgal ka dhex dhaco laba degmo oo kale ah, bari ku yaalla, bari iyo koonfur ku kala yaalla, ama galbeed iyo bari ku kala yaalla, ay ku wada ciyaari doonaan hal garoon. Taa waa ilaa mahadi, waana nabad noo soo yata. Runtii annaga Howlwadaadana waan ku faraxsannahay inaan martigelino koob loogu magac daray Nabad Dhoore, taasoo ah in nabadii Muqdisho ka dhalatay maantana aan ku muujinayno barxad yariisa ama foostar aan ku muujinayno.
Ciyaartii ugu horeysay ayaa waxa ay dhex martay kooxo ka kala socday degmooyinka Howlwadaag iyo Waaberi, waxayna ku soo idlaatay 7-6 oo ay guusha ay ku raacday degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Dhac iyo boob ayaa waxaa loo geysanayaa dukaamada dadka shisheeyaha ay ku leeyihiin waddanka Koonfur Africa, iyadoo dukaamadooda lagu dhacayo magaalada Johannesburg iyo magaalooyin kale. Waxaana wararku ay sheegayaan in waddankaasi ay ka dhacayaan weeraro xagga cunsuriyadda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Johannesburg booliisku ay isku dayayaan in ay kala dhex galaan dad caraysan oo doonaya in ay dukaamada dadka shisheeyaha dhacaan iyo weliba milkiilayaasha dukaamadaasi. Rabshadahan ayaa imaanaya iyada oo ay dhinaca kalena maalintii Khamiistii banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo weerarada xagga cunsuriyadda ee ka dhacaya magaalada xeebta ah ee Durban ay halkaasi ka dhaceen, waxaana ay cambaarayn ay ka timid madaxweynaha waddanka Koonfur Africa Jacob Zuma. Waddanka Koonfur Africa ayaa weerarada noocan oo kale waxay horey uga dhaceen sanadkii 2008-dii, iyadoo dad badan oo shisheeya oo halkaasi ganacsiyo ku lahaa dukaamadoodii la dhacay, islamarkaasina lagu qasbay inay xeryo ku xaroodaan si ammaankooda ay u sugaan. Wararku waxay intaasi sheegayaan in dadka muhaajiriinta ah ee ka ganacsanaya waddankaasi ee u badan intooda badan Afrikaan iyo Asian ay dadka reer Koonfur Africa u arkaan inay la wareegeen shaqooyinkai ay iyagu qaban lahaayeen, iyadoo shaqala-aanta Koonfur Africana ay gaarayso 24%. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiyaha magaalada London oo idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xigay intaanu dib u kulmi doonana, daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.